Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso nin xoolo lahaa, abaar ku dhacday, asigii carruurtiisa israaceen, meel ceel u eg galay suu biyo u soo bixiyo, laakiin kamuusan soo bixin. Carruurtiina siay u sugayeen way ka tageen, duqii ceelkii ayaa laaga tegay. Haddaba ninkaas ceelka ku jiro miyuu ku dhiman doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Carruurtiisana maxay samayn doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ku saabsan tahay sadaqada iyo fadligeeda. Qisadeena maantana waa qiso xaqiiqa dhacday, waa Yemani ka dhacday. Imaam Shawkani raximah Allahu tacaala ayaa kitaabkiisa ku sheegay. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay u nicmeeyo, xoolo Ilaahay siiyey, nin wanaagsan uu ahaa. Ninkaas wuxuu lahaa diris oo toddoba gabar leh oo faqiir iska ah. Ninkii taajirka ahaa oo Ilaahay u nicmeeyey, maalin asigoo suuqa maraayo wuxuu arkay lo oo aada u cayilan, naasa waaweyn leh, caano badan ka buuxaan. Markaasuu wuxuu u siiyey, lo'dan haddaan diriskayga u gado way fiicnaan lahayd, lan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Lo'dan maanta waa jeclaa lahay inaan aniga helo, sidaa darteed lo'dan waa gadaa, ninkaana u geyna. Lo'diiyuu soo gaday, diriskiisuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Lo'dan Ilaahay dartiisaan kugu soo gadaye, qaado." Ninkii wuu farxay, wuu rumaysan waayey, wuu u ducooyey ninka. Alxamdulilah, lo'dii saddex maruu maalintii listaay. Alxamdulilah, ninka sidii uu ku noolaay. Abaaraa dhacday marka sanadkaas. Ninkii xoolaha lahaa iyo saddex wiiloo dhalay ayaa israaceen. Si dhexda u socdeen, abaaraa ku dhacday, biyo la'aan. Duqiyaa marka wuxuu arkay meel oo ceel camal ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeshaanaan biyo kasoo bixina, idinka mataqaanaan, anaa aqaano, meeshaana la gala, biya naaga soo qaada insha Allah tacaala." Carruurtii waxay dhaheen: "Okay." Odayga meeshiiuu galay. Waa daxal la dhah, waa ceel camal waaye, laakiin meel gudaha loo galaayo waaye. Duqisuu u socday, meel biyuu arkay, biyihiiuu cabay. Biyihii xoogoo markuu yidhi soo noqo is yidhi, waddadiiuu ka dhumay. Duqiisu meesha ugu wareegay, ugu wareegayay, wuu soo bixi waayey. Carruurtii waa sugeen, waa sugeen, waa sugeen, duqii ma soo bixin. Waxay is dhaheen marka duqii waa dhintay ama masa meesha ku qaniini. Way iska soo baxeen, gurigooday imaadeen. Guriga markay imaadeen, waxa ugu horeeyay sameeyeen waxay dhaheen waxa waaye: "Xoolaheena aan kala qaybsano. Aabaheen waa dhintay, soo maan? Haa, aan kala qaybsano." Wayba sugayeena isleedahayba. Xoolihii la kala qaybiyey. Mid ka mid ah waxaa jirta lo aad qaali u ah oo aabaheena siiyey ninka deriskiina, aan ka soo qaadano. Ninkii u tageen waxay dhaheen: "Lo'dii keen." Markaas war lo'dan aabihiina isiiyey, mana idin siinaya. Waxay dhaheen: "Nasiya, haddii kale xoogaan kaga qaadana daad geelkaas caataha meesha jooga qaada, ixsaanaan kuu sameynayna, haddii kale lo'dina xoogaan kaga qaadanayna." Ninka deriska wuxuu ku yidhi: "Haddaa i dhaaf weysiin, aabihiina idinku dacweyna." Inay ku qosleen waxay dhaheen: "Orod ku dacwey haddaa aragtidbo. Maxaa jira? Aawa aabahiina?" "Aabaheena wuu dhintay." Oo siday ku dhacday? Maalin maalmaha ka mid ah israacnay, meeshaasaan tagnay, meeshiiyuu galay, mana ka soo bixin. Ninkii deriska wuxuu ku yidhi: "Lo'diina haddaa rabtaan qaatee, waxaa i tustaan ninka aabihiina meeshuu galay i tus." Waayay hedheen, waa soo kaxeeyeen, meeshiiyay keeneen. Ninkii wuu arkay, gurigiisuu ku soo noqday, xeriguu qaatay. Marka xeriguu dhexda isaga xiray, xerigiina tiiruu ku xiray, meeshiiuu galay. Marka meeshuu ugu socday, ugu socday, ugu socday, gudaha markuu galay wuxuu maqlay neef, qof neebsanaya, laakiin oo meel fog ka neebsanaya. Wuu u yeeray: "Hebel, hebel." Ninkii ma soo jawaabi karo, ma hadli karo. Almuhim, ninkii meeshuu ugu galay, wuu soo bixiyey, indhuhu u soo xiray, because 7 maalmood indha qorax ma arkin ninkan. Indhihii uu soo xiray, wax yar biyo kulul iyo caano kulul uu siiyey, wuu soo kaxeeyey, gurigiisuu keenay. Intaas dhan oo ninka deriska samaynayana, ninka saddexdiisa caruur ma ogo aabbahood inuu nool yahay oo ninka deriskana badbaadinayo. Ninkii deriskii ninkii ceelku markuu kasoo bixiyey, wuu soo kaxeeyey, gurigiisuu keenay. Wuxuu bilaabay marka inuu daaweeyo. Markaasuu wuxuu ku yiri: "War aan ku weydiiyey, 7 maalmood ceelkan sidee ugu nooleed, cunto la'aan, biyo la'aan see ugu nooleed?" Wuxuu ku yidhi: "Godka markaan galay oo biyo aan arkay, alxamdulilah, waa farxay. Markaan rabay inaan soo noqdo oon kasoo baxo, waa dhumay, waxaan sameeyaan garan waayey.
Marka meeshii biyaha isaga noqday. Habeenkii markaan seexday oon qaylinay, aan daalay, baahi ay qabatay. Maalintii kale waxaa lii keeno, yidhi, caano. Maalin walba saddex maraa caano lii keenaya, caano qandaca lii keena, waa caba. Qofka ii keena ma arkaay, baaquligu lagu wada ma arkaay, afkun baa lii saara, waa cabaa, uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi 2 maalmood ayaa liiga gooyey ka hor caanihii liiga gooyey. Maalin walbaa lii keeni jiray, 2 maalmood ka horaa liiga gooyey. Ninka diriskaa wuxuu ku yidhi, anaa aqaan waxa lagaaga gooyey. Waxa lagaaga gooyey waxa waa caruurtaada imaatay 2 maalmood ka hor, lo'dii ay qaateen. Lo'dii markasta anigana maalin walba saddex mara caanaha ka lisan jiray, markastaa ilmahayga sii, adigana Ilaahu kuu keeni jiray. Laakiin 2 maalmood ka hore ilmahaaga imaadeen, lo'dii ay qaateen, saasaana lagaaga gooyey. Alxamdulilah. Almuhim, duqi Ilaahay wuu badbaadiyey, wuu caafimaaday, caruurtiisii u soo noqday. Caruurtii markay arkeen waa yaabeen, oo maxaa soo ma nooleed, intee kasoo baxday? Markaasuu yidhi, waa noolaaye, xoolahaygana ii soo celiya, lo'diina aawe? Lo'dii waa taase. Lo'dii wuu keenay, diriskuu u celiyey, lo' kalena wuu ugu daray. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu badbaadiyey lo'daas caanaheeda waa, idinkana waxaa samayseen qalad waaye. Wuxuu aabihiina bixiyey inaad soo celisaan ma ahayn, waxaa samayseenna waa ka xumaaday. Almuhim, ilmihii marka dambe waalidkood waa raaligeliyeen, ninkiina Ilaahay siduu ku badbaadiyey. Saa aragtaan, qisadan waa qiso aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan waaye. Fadaa'il sadaqa ayay naaga sheekeynaysaa. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalena adigaan kuu daynaa, soo qor, bakhiil ha noqonin, okay? Faa'iidada koobaad, sanaa'ic almacruuf taqi masaaric assuu. Faa'iidada koobaadaan ka helayna waxaa waaye, qofka hadduu khayr sameeyo, xadiidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam, sadaqa baxsado, dhibaatooyinka mowtada xun ayay ka ilaalinaysaa. Qofkan fiiri, intuu awoodo wax yar ka bixiyey, qof miskiinoo wax u baahanuu siiyey, lo siiyey, meel ceeluu galo, qorax lahayn oo biyo lahayn oo cunto lahayn. Maca daalika qofkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku ilaalinaya. Waxaa ka sii cajiib badan qofkan maalin walbo saddexda maroo ninka lo'da caanaha oo ka lisanayay ayaa asigana loo keenaya. Maalintii laga joojiyeyna asigana waa laga joojiyey, laakiin Ilaahi wuu jeclaayo, waa laga soo gaaray. Faa'iidada labaad, markaa sadaqa baxsanaysid, sadaqa jaariya baxso, sadaqa kuu soconaysa baxso. Lana sadaqada hal maalin aa qof siisoo cuno iyo tan kuu socoto way kala qiimo badan tahay, wayna kala ajir badan tahay. Inay kala qaalisan tahay waa laga yaabaa, laakiin waa kuu kala qiimo badan tahay. Qofka haddaa $100 siisid oo bil walba u diraysid, inaa $1000 hal mar u dirtid oo business u samaysid oo u socoto ayaa kaaga fiican. Sidaa darteed intaa hadda fiyowdihid oo caqligaaga qabtid, awooddaada leedihid, xoolahaaga aad maamushid, wax ka baxso. Maalintaa dhimatid waxaa laga yaabaa xoolahaaga inaa waysid. Faa'iidada saddexaad, ogow waxa ku anfacaya waxaa waaye waxa adigoo nool aa baxsatay. Ha isku hallaynin dad kaa dambeeya, xataa hadday caruurtaada yihiin. Intaa hadda nooshihid waxaa samaysan kartid oo baxsan kartid baxso. Wallaahi haddaa milyan leedihid, intaa nooshihid haddaa ka sadaqaysan weysay oo khayr ka samaysan weysay, dadka kaa dhaxlaaya ma taqaanid waxay ku samaynayeen, inay xaraam ku sameeyaana laga yaabaabo. Sidaa darteed caqli yeelo, xoolahaaga maamulo intaa nooshihid. Haddii kale dadaa maamulaya, siday ayaga u rabaanne way u maamulayeen, ayagana way ku raaxaysanayeen, xisaab ama dembine adigaa qaadaysid. Faa'iidada afaraad, dadka wax u baahan ka warhay, raadi. Dadka way kala daran yihiin, sidii u kala daran yihiinne u kala caawi. Nin haddaa aragtid saddex wiil u joogaan iyo nin haddaa aragtid saddex gabar u joogaan, kan saddexda gabar u joogto caawi. Lana wiilasha bannaankay aadi karaanoo way isdaberi karaanoo waxun bay samayn karaan, laakiin gabdhaha masaakiin guryahay joogaan, dalabaadkoodana wuu badan yahay. Duqii miskiinkana fikir kalaa laga yaaba inuu ku abuurmo. Sidaa darteed raadi dadka waxa u baahan, sii, caawi, si ree magaalnimana u caawiyo. Ha dhihin wax ma u baahan tahay. Ninkan fiiri, ma dhihin wax ma u baahan tahay, loo u keeno, wuxuu Ilaahay dartiisaan kuu keenay, adigii ilmahaaga ka faa'iidaysta. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad, Iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad. Adiga lagaa rabaa. Nacam, adiga fiinusa lagaa rabaa. Soo qor, khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqon. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobinana walaalihiina kale usii gudbisaan. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.